Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal, haddii Rabi saamaxo dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubno ay ka mid noqon doonaan ganacsatada ku ganacsata suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo dhowaan ku midoobay dallad guud oo ay yeelan doonaan. Waxaa kale oo dhegaystayaal aanu idiin soo gudbin doonaa khataraha dhanka dabka oo si gaara maanta ugu saabsan dhismayaasha dhaadheer ee fooqyada oo iyaga lafahaantoodu kusoo siyaadaya dalkeena Somaliland iyo xubno kale oo arrimaha dabka la xidhiidha. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa codadka labada fanaan, Rabbi ha u wada naxariistee, Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Axmed Mooge Liibaan.
Ii hoggaansan anigaa ku hanuunsane, ii hoggaansan anigaa ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo barnaamijka Xogogaal iyo xubinta ugu horeysa. Dhegaystayaal, saad la wada socotaanba, waxaanu dhegaystayaasha u gudbinaa arrimo la xidhiidha dabka iyo khatarihiisa iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijyadan oo ah barnaamijyo taxanaa in muddo aana ka socday Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Xogogaal ee aanu idiin soo gudbino Salaasada, ayaad waxaad ku maqasheen xubno kala duwan oo kasoo sheekeeyey arrimaha dabka iyo sida looga taxadiri karo iyo waxyaabaha dhalin kara. Waxaana barnaamijka inta badan aanu ku casuubnaa khabiir sare, Taliya Axmed Sawaaxili, taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland. Mowduucyo fara badan ayuu khabiirku uu dhegaystayaasha u baahiyaa, hase ahaatee mowduuca maanta ayaa waxa uu si gaara u quseyn doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo dabka. Su-aasha ugu horreysa ee Taliya Sawaaxili aanu weydiino ayaa waxay tahay: waxaad nooga warantaa sida loola diriiri karo dhismayaasha dhaadheer ee fooqyada marka uu dabku qabsado amba uu ka kaco. Waxaad nooga warantaa sida loola diriiri karo amba loola dagaalami karo dabka qabsada fooqyada dhaadheer.
Intaynan u gelin dabla dagaalanka fooqyada dhaadheer, waxaa jira sharci xadeynaya oo xakameynaya dhismayaasha. Sida dhismayaasha intaan la dhisin, waxaa ka sii horeeya in la jeegareeyo halka laga dhisayo inay tahay meel ku habboon oo dhismahaasu aanu khatar ku keenaynin halka iyo goobta uu ka dhisan yahay iyo ciddii hareertiisa degan amaseba degi doonta. Waxaana sii dheer in la jeegareeyo: kow, nooca dhismahaasuu noqon doono oo afka qalaad lagu yaqaano type of the building. Laba, kala xadeyntooda iyo intay isu jirsanayaan oo afka qalaad lagu yaqaano boundary. Saddex, iyo masaafada guryaha u dhaxaysa xaaladooda say tahay oo afka qalaad lagu yaqaano condition.
Maxaa looga baahan yahay kala xadaynta guryaha?
Kala xadeynta guryaha aad ayay ugu muhiimsan tahay dabladirirka, waxaana guryaha laisu raaciyaa siday isugu habboon yihiin una kala khatar badan yihiin. Waxaana kaloo kala xadeyntu ay tarta in chance loo helo guriga gubanaya in afartiisa dhinacba dabka lagala diriiro, oo guryuhu aanay noqonin sida iminka guryaheena loo dhiso oo gidaarada laysku wada qabto. Habkan aynagu dhisanana waxay keenaan dhibaatooyin aad u fara badan, waxaana ka mid ah: kow, in guriga gubta loo waayo daaqado sii kala jeeda oo haddii loo baahdo in qiiq ama seba kulka laga saaro oo afka qalaad lagu yaqaano heat and smoke release amaseba ventilation. 2, qiiqa iyo kulka gudihiisa ku cabursanaada haddii la waayo meel laga saaro wuxuu halis u yahay. 1, haddii qofku ku xaniban yahay kulka iyo qiiqa ayaa waxyeela. 2, qiiqa aragtidu ayuu ka xidhaa qofka ku xaniban. 3, wuxuu ku abuurayaa cuncun iyo naxdin. 4, qiiqu dadka ayuu jahawareeriyaa. Afka qalaad waxaa lagu yaqaanaa disorientation. Laftooda ciidanka dabdemiska wuxuu ka xidhaa aragtida ay ku arki lahaayeen kuna baadi dooni lahaayeen qofka ku xaniban guriga. Isla markaasna wuxuu daahiyaa degdegsiimadii dadka looga soo nabadgelin lahaa dabka. Waxa iyana jirta kulka iyo qiiquba waxay waxyeelo u geystaan dhismayaasha oo qiiqu wuxuu kharibaa alaabta taalla, kulkana wuxuu nugleeyaa xoogga guriga. Markaas waxaa muhiima in guryaha gubanaya lagu dameeyo xeeladaha uu guri walba uu u baahan yahay.
Waxaad sheegtay in labada guri inta u dhaxaysa xaaladeedu ay sugnaato, taa maxaad uga jeedaa?
Guryaha marka xadeen loo sameeyo waxaa looga jeedaa inay guryuhu kala ammaan helaan haddii uu midigubto oo aanu ka kale kulkiisa aanu gaadhsiin oo loo yaqaano heat radiation. Markay guryuhu yeeshaan meel u dhaxaysa, waxaa la helayaa meelo guriga aan dabku weli gaadhin laga qaboojiyo si aanu kulka guriga gubanaya ka imanaya aanu waxyeelo u geysan guriga kale fayow. Habkanna waxaa loo yaqaanaa boundary cooling oo faa'iido weyn u lahaada inaanu dabku qabsanin amaseba ku fidin oo aanu isla markaasna sababin dab labaad oo loo yaqaano secondary fire. Dabkuna wuxuu dhashaa si lama filaan ah haddii xeelada dabku leeyahay aan la iska jirin, waxaanu ciidanka dabdemiska ku kordhiyaa hawl iyo khatar lama filaan ah.
Miyay jiraan waxyaabo loogu talagalay dhismayaasha dhaadheer ee fooqyada ah si nabadgelyadoodu ay u sugnaato?
Haa, way jiraan qalabyo lagu rakibo u khaas ah dhismayaasha dhaadheer ee fooqyada ah. Qalabyadaasi waxay u khaas yihiin nabadgelyada dadka iyo bakhtiinta dabkaba. 1, in marka hore loo meel dayo oo loo eego inuu dhismahaas dhulka adeegiisu culayskiisa xejin karo oo hadhowto gurigaasu aanu degin amaseba aanu dildilaacin. 2, gurigaasu waa inuu ka dhisnaadaa meelo biyaha dabka lagula dagaalamo laga heli karo oo afka qalaad loo yaqaano hydrantska. 3, gurigu waa inuu lahaada qalabka qiiqa amaseba ololka sheega inta uu dabku bilowga yahay, loona yaqaano baarayaasha qiiqa amaseba ololka oo afka qalaad lagu wada yaqaano smoke and flame detectors oo midibo gaar uu shaqeeyo. 4, gurigu waa inuu lahaada digaha dabka sheega oo afka qalaad lagu yaqaano fire alarm. 5, gurigu waa inuu yeeshaa salaamada iyo albaabada degdega looga baxo loona yaqaano fire escape doors iyo fire staircases. 6, gurigu waa inuu yeeshaa calaamadaha dabka lagaga baxsado iyo leerarka iskood u shidmo marka uu dab dhaco oo leerarka caadiga ahi demaan, loona yaqaano fire escape signs iyo emergency lightnings. 7, gurigu waa inuu yeeshaa asagoo loo eegayo dherarkiisa tuubooyinka engegan ee biyaha sare u qaada gidaaradana ku dhex jira ee loo yaqaano dry riserska amaseba isla tuubooyinkaas oo ay biyo ku jiraan loona yaqaano wet risers. 8, waxaa jira qalabyo kaloo guryaha gudahooda lagu rakibo oo iskood isaga shaqaysiiya dabkana damiya oo loo yaqaano fire sprinklers. 9, waxaa iyana jira qalabyo kaloo lagu rakibo gidaarada dibaddiisa oo laga shaqaysiiyo marka uu dhisme jaar ahi gubanayo, biyona sii daaya, gaashaanna u noqda dhismaha kana celiya kulka kaga imanaya dhismaha jaarka ee gubanaya, loona yaqaano fire drenchers. 10, waxaa jira qalabyo aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, kana mid yihiin albaabada dabka iska xijiya loona yaqaano fire doors. Waxaana ka mid ah gidaarada qolalka amaseba salaamada oo si gaar ah loo dhiso lana adkeeyo loona yaqaano compartmentation oo kulka iyo dabka muddo hakiya, kuwaasoo waqti fiican siinaya dadka ka baxsanaya dabka, iyo qaar kaloo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Su-aasha shanaad, waxaanu qalab ama waxaa lagu talagalay nabadgelyada dadka oo keliya mise miyaanay ku jirin nabadgelyada dhismaha? Maya, looguma talagelin dadka oo keliya, dhismayaashana way ku jiraan. Maadaama qiiqa iyo dabkaba qalabka sheegaya oo haddana deminaya lagu rakibay, dhismayaasha faa'iido ayaa ugu jirta oo waxaa ka dambeeya dabkii waxyeeleen lahaa.
Waxaanoo qalaba taliye, ma waxaa loogu talagalay nabadgelyada dadka? Miyaanay jirin qaar lagu sugi karo nabadgelyada dhismayaasha?
Haa, waa loo samayn karaa. Maxay dhismayaasha adduunyada kaga duwan yihiin ee waan lagu talagelin, loo howlgelin, loona hub qaadanin?
Sababtana maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa sababtu waa laba arrimood. Kow, dhayarsi iyo foojign la'aan dhibaatada dabka loo leeyahay. Laba, aqoon la'aan iyo inaan lagala tashanin cidda cilmiga dhismayaasha leh iyo ciidanka dabdemiskaba. Saddex, dadweynuhu waxay iska jecel yihiin inay qiimo jaban ku dhistaan dhismayaasha, iyagoo iska dhayalsanaya khatarta ku iman karta dhismayaashooda dhinaca dabka.
Ugu dambayntii waxaanu kugu soo dhaweynaynaa taladii dardaarankii aad u gudbin jirtay dhegaystayaasha barnaamijkaaga la socda. Qalabkan aad noo sharaxday dhismayaasha dalkeena Somaliland ma lagu samayn karaa?
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Waa hagaag, xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaalla dhegaystayaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa ganacsatada ku ganacsada suuqa Gobonimo ee Somaliland ayaa waxay dhowaan ku midoobeen dallad ay doonayaan in ay ku midoobaan, islamar ahaantaana ay ku qabsadaan howlahooda arrimaha ganacsiga. Haddaba suuqani oo ah suuq aada u weyn, islamar ahaantana ganacsigiisu yahay mid qaybo kala duwan ka kooban, gaar ahaana qaybta qudradda iyo ganacsiga kale, ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen qaabka ay u midoobayaan, islamar ahaantaana ay uga faa'iideysan doonaan kadib marka ay ku midoobaan dalladani oo ah mid kulmin doonta ganacsatada. Haddaba dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xafladdii ay ganacsatadu ku midoobayeen, islamar ahaantaana ay kusoo gudbinayeen kuna dhawaaqayeen dalladda guud ee ay yeelan doonaan.
Waan u hambalyeynayaa haweenweynaha kan ku midoobay afarta urur, Samadoon, Kaah iyo ururka Dahablaha iyo ururka Muuska. Dhammaan afarta ururba waan xusayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadka ay soo bandhigeen iyo awoodda intaa leeg, waana ku dhiirigelinaynaa. Ka wasaarad ahaanna insha Allahu tacaala waan la shaqayn doonaa. Qaybta amniga waxay uga baahdaana diyaar baanu nahay. Waa wax lagu faani karo, runtii waa wax lagu faani karo weeye. Dumarka waxa weeyaan maskaxda intaa leeg iyo muruqa intaa leeg iyo awoodda intaa leeg iyo tacabka intaa leeg geliyey, waana feker aad iyo aad u muhiim u wanaagsan, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qofna keligii wax ma qaban karo, qorena keligii ma belbelo. Marka la midoobo ee laysu yimaado ee fekerka iyo muruqa iyo maalka laysu keenay la bahayo ayaa wax la qaban karaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan idin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay kuwii tamar gala ee waxaweye qaan gaadha ee awooddooda iyo cududooda iyo tacabkooda Ilaahay u xasiliyo Ilaahay idinka dhigo. Waan idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilahay idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Hadda wixii ka dambeeyana xafladda dambe waxay noqon doontaa mid dee madaxda isugu timaado oo aan lagu kala maqnaan insha Allahu tacaala ayay noqon doontaa. Caawa waa noo dhuumateeno, dee waxaan xafladda halka jirta waa noo dhuumateen. Insha Allahu tacala waxay noqon doontaa mid aan loo kala mahadhin oo loo kala maqnaan ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaan si bilan oo sharfan oo boqoran u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, ugu ducaynayaa dalladan Quud iyo Adeeg. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka yeelo tii diinteeda, dadkeeda iyo dalkeeda anfacda, noqota tii ururisa bahweynta danyarta ee gaadhsiisa mansabka ugu sarreeya. Quud iyo dalladaas waxaan idinkula dardaarmayaa ama aan idinku bogaadinayaa, markay urura isku midoobaan oo ay dallad samaystaan, waa inay ku qotontaa oo ay ka baxdaa dan gaara, waa inay dan caama noqotaa, waa inay ka turjuntaa oo ay noqotaa inay ku abtirsato ama baahideeda ama waxtarkeedu uu noqdo inay u adeegto danyarta. Isla markaana waxaa iyaduna mudnaan ah inay la jaan qaado ama u hoggaansanaato ama berber taagnaato oy cudud u noqoto dowladdeeda iyo dadkeeda oo ay la shaqayto habeen iyo maalinba. Waxaan idin leeyahay qurux iyo sharaf iyo qiimo Aynu ku wada xisaabtamayno oo ah taa aynu halkaa isugu nimid. Waxay leedahay sumad, waxay leedahay guddige, waxay leedahay tiirdhaxaad, waxay leedahay muraayad. Waxaa muraayaddaas inoo ah waa nabadgelyada. Wax walba waxaad ka horraysiinaysaan nabadgelyada. Diinteenna suuban al-amnu wal-iimaan bay tahay. Waxaynu nabadgelyadaas ku ilaalinaynaa sida aad u ilaalinayso naftaada. Qofku nabadgelyada isaga ayaa ku nool, iyadu kuma noola. Waxaynu horumar ku gaadhnay qaran ahaan oo aynu maanta u noqonnay iftiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka. Waxaynu ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Maanta haddayda arkayso oo xilligaa doonto lugayso, xilligaa doonto suuqyada aada lacag dhigato, xilligaa doonto aada socoto, sidaad doonto u hadasho, waa nabadgelyo. Dowladdeena maanta uu hogaaminayo madaxweynaheena dahabigaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa tiirdhaxaadkeeda koowaad ah waa nabadgelyada. Siyaasadda ay ku hagaysana waxaa laydinga baahan yahay habeen iyo maalin inaad berber taagnaataan. Waxaad si dhow ula shaqayn doontaan oo aad idinku bogaadinaya saad noola shaqaysaanba guud ahaan laamaha amniga oo ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo mas-uul rugcadaa ah oo hanti qaran oo naadir ah, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, labada agaasimo, agaasimaha maamulka goboleed degmooyinka, wasiirka maamulka goboleed degmooyinka iyo wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud iyo agaasimaha amniga, dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo xaqiiqdii iyaguna ah dad u bislaaday sidii loo maamuli lahaa loona hogaamin lahaa nabadgelyada. Iyagana waxaa la doonayaa inay si dhow iyo si dheer ula shaqaysaan. Waxaa kaloo aad la doonaya inaad la shaqaysaan ciidamada qalabka jida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska oo habeen iyo maalin aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno si aynu nabadgelyada ay u ilaalinayaan. Kolkaa iyagana waxaynu doonaynaa inaynu la shaqayno, kula shaqayno si wadaniyad iyo dareen shacbi iyo ay ku jirto damqasho. Sidaynu ula shaqaynayno ciidamada booliiskana waxaa la doonaya iyagana habeen iyo maalin aynu la damqasho iyo dareen noqonno, islamarkaana aynu u hogaaminayo isaguna janankooga ciidanka bilayska, Mudane Maxamed Saqali Dabagale, oo xaqiiqdii isaguna amniga ku ah dabagal, labadiisa taliya xigeen, taliya-xigeenka koowaad Daahir Cabdi Xasan Mire iyo taliya-xigeenka labaad Daahir Cali Wacays, dhammaan hogaamada qaybaha saldhigyada rugaha iyo ciidan weynahaba, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka dowladda hoose, iyagana inaad la shaqaysaan baa la doonaya. Waxaynu leenahay hamiga iyo himiladaynu leenahay ha inoo noqdo mid inoo dhala midho dhal inoo sameeya, oo himilada aynu doonaynaa aynoo noqoto mid aynu ku gaadhno halkii aynu u soconno. Xukuumaddu hadday noqoto dowladdii hoose iyo xukuumadda sare, aad iyo aad bay ugu dadaalaysaa. Waxqabad badan bay muujiyeen oo qabteen. Halkan waxqabadkii aynu ka daawanaynay danyartaa bacadka taalay waxay qabteen oo ay si cadaalada u maamuleen in bakhtaarsiib loo qaado, islamarkaana 80% ay galeen. Inta inoo dhiman waxaa la doonayaa iyaguna inay samir iyo dulqaad u yeeshaan, dowladduna ay u dadaasho. Qof wal oo mas-uula, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto dowladaha hoose, waxaa la doonaya in qof walba mansubkiisiiyo ku guto. Ilaahay dibkiina way noo gaari doontaa, waxaana lagu gaari doonaa iyada oo barbarada la wada hayo oo si tolmoon oo aan waxba yeelaynayn oo qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa iyo waxqabadkiisa lagu ilaalinayo, lagu shafrayo. Waxaa kaloon idigu dardaarayaa, dalladan aada samaysateen waa in intiina ku midowdayna aada sii horumarisaan, inta kalena inay u furnaato oo dan aad u wada yeelataan, qofna aanu ka dhigan qof isagu uu ka xiga dadka kale. Waayo quud iyo adeeg waxay ka turjumaysaa baahi danyar bay ka turjumaysaa. Kolkaa meeshaa waxaan u qabaa inaanu khilaafo soo gelayn haddii qof walba maamuuska uu leeyahay iyo macnaha ku jira konsabka uu fahmo. Waxaynu leenahay inta kale ee ka qayb aan ku jirina ha ka qayb qaataan, cid ka xigtaa ma jirto. Maamulka la maamulayana maalinba inuunbaa waa meertoo maamulaysa. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa inta isku aragtida ah ee isku himilada ah ee isku hanka ah.
Waxaa kale oon bogaadinaya oon berber taaganahay ka maamul gobol ahaan iyo kamasokeey ahaanba inay yihiin haweenku cududda qaranka inay yihiin. Waxaynu maanta halkaa ku taagannahay aynu halkaa ku soo gaadhnay waa tiirarka cududda qaranka. Waxay ogsoon tahay xukuumaddu iyadoo oo la dareena la damqasho ah halka ay u taagan yihiin haweenku inay yihiin lafdhabarta qaranka oo habeen iyo maalinba hoo iyo hiil, hadday cod noqoto, hadday maal noqoto, hadday badbaadinta bulshada noqoto, habeen iyo maalinba inay ubadka ku heelan yihiin, qarankana berber taagan yihiin. Xukuumadda maanta talada haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana kaliya laan bay u ogsoon tahay, waa la damqasho iyo la dareen. Aad iyo aadna way idiin dhiirigelinaysaa, way idin berber taagan tahay. Anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka xukuumadda ka tirsan, habeen iyo maalin waan idinla shaqaynaynaa. Waxaynu isku ognahay oo inoo dardaaranaa hanka iyo himiladaynu leenahay yaanu qarannimada waxyeelayn, yaanu kala fogaynin yididiilahaad wada leedihiin, dantiina yaanu kala fogeyn. Waxaan Ilaahay Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa maanta baahida keliyata aynu qabnaa waa xaaladda abaaraha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo oo dadkeenna tabaalaysan ee roobka u tabaalaysan ilaahu mid caama oo ballaadhan oo islaamkooda gaadhan oo dadkeennana mashaqeeya inuu Ilaahayna siiyo. Waxaa lagu gaadhayaa duco wanaagsanoo salbiya in qalbiyada laga dhigo saafi, in la iswada cafiyo, in qofba qofka kale u damqado, la dareen iyo damqasho uu noqdo. Waxaan idinku dardaarayaa sidaad awalba ku caanamaasheen ee dadkiina aad u berber taagnaydeen ee aynu wax isugu darsanaynay, qaran ahaanna aynu nahay sumadda keliyata aynu halkaa ku soo gaadhnay 30-kaa sanno, inaynu dadkeenna wixii karaankiina ah aad ku hagaajisaan oo guddiga heer qarane abaarahana ku garab istaagtaan, la damqashiyo dareen noqotaan ood u ducaysaan, wixii aad tari kartaanna tartaan. Waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad, iyadana waynu la soconaynaa. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, idiin hambalyaynayaa, idiin boqrayaa. Waxaan idin leeyahay maamuuska aynu maanta halkaa u joogno ee xafladdaa bilan ee quruxda badan ee sharfan aynu ku taagannahay waa inay himiladeedu ay noqoto iyadoo oo la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey iyo shuruucdeeda iyo ku dhaqankeeda, islamarkaana inta maanta maamulka haysaa inay yeeshaan isku wad, isku adkayn, samir iyo dulqaad, dhabar adeeg inay u yeeshaan baa la doonayaa intay hayaan, inta kalena ay ku soo jiheeyaan tubta toosan. Haddii ay ka joogaanna urur waxa weeyaan macnihiisa intii isku dan ama hadaafa ama isqaabili karta unbaa isku tagtaa, ma noqonayso wax dhibaato ah.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa afarta urur ee isku tegay ee samaha ka talinaya, ee wanaagga ka talinaya, ee waxoogii wada qabsanaya, ee dantooda ka sheekaysanaya, ee dantooda iskugu yimid. Dowladda waxaan u sheegayaa, dowladda sare waxaan u sheegayaa, iyo dowladda hoose waxaan u sheegayaa, iyo dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, danyarta gobonnimo ina wax way heshay oo ka haddaanu nahay waanu helay, midhodhalkayagiina waanu haynaa, laakiin danyartayadii kale ee qudaarta lahayd, ee hudheelka lahayd, ee dahabka lahayd way idin sugaysaa. Gacmo furan bay idin leedahay, waxqabad bay u diyaarsan tahay, inaad wax u qabataan bay doonaysaa. Annaguna waanu ku barbar taaganahay. Aniguna Ilaahay dartii ay ii doorteen ayaan meel walba la maraya, meel walba, meel sare iyo meel hooseba waan barbar taaganahay ilaa ay midho dhalaan oy dadkaasi meeshoodii helaan oo nin walba meeshiisii ku guulaysto. Waan barbar taaganahay haddaanu nahay Quud iyo Adeeg guddoomiyihiisii, waan barbar taaganahay. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, waxbay nagama xumaanayaan. Xaasidku wuu hadhi, sidaa ka ay u aflaxday ayaa inta kalena u aflixi doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin, waan idin hambalyaynayaa. Waxaana ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha Samafale ee ah ururka Samafale ee weelka iyo iskugu jira, maxaan ku dhahdaye, iskugu jira weelka iyo udheydhka.
Xaqiiqatan dadka danyarta ah ee suuqa Gobonimo fadhiistaa waa dadka ugu wanaagsan xagga cashuur bixinta, waa dadka ugu wanaagsan. Weliba waxay u badan yihiin haween, waxay soo saaraan dhallinyar fara badan oo ay ka bixiyaan waxbarashadooda.
Iyo quutal duruurigooga waxay u badan yihiin hooyooyin danyara, ama aabbihii aanu camal fiican haynin, ama uu ka xanuunsanayo, ama uu ka geeriyooday. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo caawa xafladdan ee qiimaha badan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa maayirka caasimadda. Waxaan leeyahay haweenka, maadaamay sheegteen inay qaarkood cadceed fadhiyaan ama qaarkood aanay har fadhiyin, in loo dhiso oo ay har fadhiistaan insha Allah biidnillaah. Waan ka rajaynayaa maayirka insha Allah inay fariintaydaasi gaadhi doonto. Dhammaantiinna waan idiin wada mahad celinayaa martiqaadkaad igu soo marti qaadeen. Waxaan wasaaradda arrimaha bulshada ama shaqogelintu waa wasaarad had iyo jeeraale ka shaqaysa arrimaha nugul ama dadka danyarta ah, ama samaysa shaqa abuurada ama ganacsiyada yaryar ee sidii noo kale ah. Markaa saaxiib dhow waanu nahay haweenka haysta shaqooyinka yaryar ama small businesska, saaxiib dhow baanu nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad.
Waan ka codsanaynaa dowladdayada, waxaan ka codsanaynaa qaybeeda kala duwan, maayarka, maayar ku-xigeenka. Waxaan halkan ka farayaa intaan halkan joogta afartaa urur, waxaa meeshaa wax ka helay waxa weeyaan qudradda qaybteed. Waxaa ooman saddex urur iyo qaybta qudradda oo qayb ah oo ah Magaalo Cali. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub ee imiga dhalatay ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka, weli inta la doortay maanaan arag, namuu soo marin, waxqabadna noomu yeelo. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, bacad baanu joognaa, karaanu ku jiraa, hawlahayba aad bay u fara badan yihiin, idinkaana danyartu idin sugaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa, fariin dheer idinku diraynaa, inta joogtaana hadday maqlaysa u sheegayaan, inta maqan ee hawlaha shaqo kulana han u sheegayaan inay hawlahaasi dee wax nooga qabtaan. Mid kaleaan sheegaynaa, mid kaleaan ku darayaayo, midkaasina waxa weeye mar haddii la midoobay oo mid la noqday, dee wixii dhacdhacih iyo wixii socodih iyo wixii dowladdu iyada indho dheer u leedahay inay naga qabtaan oo ay dadkaa midoobay dee hawlahooga fuliyaanna waan u sheegayaa.
Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa haddaan nahay degmada 26-ka Juun. Waanu hambaliyeynayaa shaacintooda, waanan ku bogaadinayaa. Degmadana way garab taagan yihiin, wixii looga baahan yahayna way u qabtaan, hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin. Waanan salaamayaa, waanan u ducaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Wassalaamu calaykum.
Waxa weeyaan afartan urur, urur walba dhinaciisa ayuu u xogofsan jiray, u ordi jiray oo kabaha u xidhnaa sidii au uga midho dhalin lahaa gobonnimo hawlaheeda badan ee kala duduwan. Waxaan filayaa nima meel soo gaadhayba nina wax la'aan ma fadhiyo, ee nin waliba meel ayuu soo gaadhay. Lama odhan karo qof baa isagu halkiisii kabihiisii uun ku jooga, laakiin waxaan leeyahay maxaa dhahdaye, nin waliba halkuu soo gaadhay ayuu ku mahadsan yahay. Annagu ka ururka kaa ahaan waxaanu u xidhanay, maxaa dhahday, dadaalka gobonnimo iyo ka midho dhalinta waxqabadka dowladda hoose, khaasatan dowladda hoose waxqabadkeeda inaanu ka midho dhalino, isku garab taagno. Sanadkii 16-kii bishii labaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa la wixii indhuhu arkaan ayay ilkuhu gooyaan. Waxaa la wada ogyahay oon maxaa dhahday marag madoona in wax badani ay maxaa dhahday muuqdeen oo ay soo qabsoomeen. Ciddii xitaa aanu kaga jiro muhmul iyo badh inay kala iloobaana, caawaanu xasuusanana haddaanu ka hnahay wixii aanu soo qabanay ee maxaa dhahday aanu soo gaadhsiinay maanta halka aynu iska raacnay. Kolle waxaa la yidhi xilnimaha kuwa kugu jiro lagula garab joogee, annaga xiliyaa nugu jira, xiliyaa dowladda hoose ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon caawa halkan ugu hambalyaynayaa, iyadoo wasaaradda arrimaha gudahana aan aada ugu mahadnaqayo oo runtii ay kaalin adag ka soo qaadatay waxqabadka maxaa dhahday gobonnimo ka dhacay. Waxaan leeyahay ururada caawa annaga ku bahoobaynana halkaanu soo gaadhsiinay, halkaas sii gaadhsiisay inaanu isku sii darnay ayaa waxaanu gaadhsiinaynaa caawa wadiiqaynu soconaye inaynu highwayga soconno biidni illaahi kariim. Waxaan soo dhawaynayaa Xamse inuu tuso waxqabadkii maxaa dhahday ururka Kaah au ku soo gaadhsiiyo gobonnimo.
Dowladdana waxaan u sheegayaa inaanu halkan isugu nimid annagoo is ogol oo isku mida oo israacnay oo gacmaha ishaysanay.
Oo wax xamaasada iyo wax dambi midna lagu jirin. Warbixinta la sheegaya iyo waa la ysaystaa iyo waa la isdilaya waa been, waa waxaan waxba ka jirin oo beena. Annagu gacmahaanu isaysanaa, afar qof oo mucaaradina waxba nagama qaadi karaan. Mid baanu nahay, mid baanu nahay, mid baanu nahay annagu, mid gacmaha isqabsaday baanu nahay. Haddii aanu nahay dalladda Quud iyo Adeeg, annagoo ah afar urur oo isu tegay oo muuskii oo Tawakala, Muuskii oo Tawakala, Kaahwan, Dahablaha, Samafale, afarta Samawale, afarta urur oo isu tegay baanu nahay oo gacmaha is haysta. Adhaxdii gobonnimo annagaa ah, dayartii gobonnimona annagaa ah. Dowladdeeda sharafta waxaanu ka codsanaa inay hoos noo eegto, inay qoraalkayaga iyo codkayaga intaba tixgeliso. Intayada badan afartayada urur ee halkaa isugu yimid, afartayada urur ee halkaa isugu yimid, urur baa harkii uu u baahnaa loo qabtay iyadoon weliba loo dhamaystirin. Annaguna saddexda urur ee kalena intuba cadceed bay fadhiyaan, waxna ma hayno. Waxaanu nahay dadkii dumiska ku dhacay. Annaga nama matelaan cid rooraysa iyo cid xaasida iyo cid xumaan wata, midna nama matelo. Waxaanu nahay danyartii gobonnimo oo weli dowladdooda xumaan iyo xamaasad midna kula kicin, oo garab taagan oo hiil iyo hooga la garab taagan. Waxaan leeyahay maayirka cusub iyo agaasimaha guud intuba inay hoos noo eegaan, oo maayirka iyagii hore wixii uu noogu ballan qaaday ay noo fuliyaan, ay hoos noo eegaan.
Khayr iyo barwaaqaan inoo rajeeyey, wada jiro wada nabadgalaan inoo rajeeyey, ururqaa iyo qiimalaan inoo rajeeyey, dadaan kala xiiso goyn baan inoo rajeeyey Ilaahay iidankiisa. Waxaananu doonaynaa intayada hadhay ee dowladda u martida ah inayna wanaajiyaan oo ina sharfiyaan, annaguna meel wanaagsan oo aanu ku nasanno aanu ka helno haddaanu nahay muslaydii weelaydii iyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu kasoo gudubno. Kuwaasna waxay ahaayeen ganacsatada ka ganacsada suuqa Gobonimo oo iyagu soo gudbinayay dalladaasi ay ku midoobeen. Gebagabada barnaamijkana waxaad dhegaysan doontaan codadka labada fanaan, Rabbi ha u wada naxariisto, Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Axmed Mooge Liibaan. Barnaamijkan oo kale a dhegaystayaal inta aynu ku kulmi doono salaasada dambe haddii Rabbigu saamaxo, waa Axmed Cabdirashiid iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo dhanka farsamada ah iyo Hoode Axmed Qarboosho oo idinkaga tegi doonta salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan, hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweeye, ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweeye.
Sida ilaa indhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, sida ilaa indhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano anisello anisanano, ilo waan ku helanahay, ilo waan ku helanahay.
Daydii adiga u haliso, halbowlihii wadnahaadi haysaa. Heddaydii adiga u haliso, halbowlihii wadnahaadi haysaa. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ilo aan ku helanahay, ilo aan ku helanahay.
Amba waan halcaanaya, ku hafeefanayaaye. Amba waan halcaanaya, ku hafeefanayaaye. Hilbahay damqanaye, ila hadal adigaan ku hawayne. Hilbahay damqanaye, ila hadal adigaan ku hawayne.
Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ilo aan ku helanahay, ilo aan ku helanahay.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ilo aan ku helanahay, ilo aan ku helanahay.